Waayahay, waa mid ka mid a dhallinyaradii maanta ku dooratay halkan guddoomiyaha dhallinyarada ee magaalada Dambal. Magacaago saddexan?
Magacaygu waa Nuux Jeeka Cusmaan.
Nuux, seed u arkaysaa dhallinyarada maanta aad halkan iskugu yimateen eed guddoomiyaha ku doorateen?
Maanta waxaana la jaanis aan awal horey loo arkin. Kolka urur dhalinyaro la dooranayo, xubno maamulka ka tirsan ama dhalinyaro maamulka ka tirsan unbaa si gooniya isu magacaabi jirtay, laakiin maanta ahaan waxaan jaanis ku helnay inaan gacanteeda kusoo saarno kiina mateli lahaa ururka dhalinyarada, waana dooranay maanta. Si nabadana way noogu dhamaatay. Dhammaan say uga soo qayb galeen ardayda, dhalinyarada iyo maamulka, waan kusoo waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaana dooranay Maxamed Farxiye Aadan oo ku magac dheer Matthew. Si dareen la oo maxaan ku dhahdaa kaliya laablaan ku dooranay, uunana mateli karaa 100%, halkaa iyo halka saraysana uuna u qalmaa, uuna mateli doona insha Allah.
Dhallinyarada maadaama tahay kuwa ugu firfircoon, Nuux, markaas maxaad u malaynaysaa inuu nagu soo kordhinayaa?
Wax badan oo naga dhinaayo, tusaale ahaan annakiyo maamulka oo wax xidhiidh ayna naga dhexaynin, waxaan rajaynaynaa inuu isku kaayo xidhi doono insha Allah. Annakiyo maamulka waxaan tabanayno inuu maamulka u tabin doono insha Allah, aan saa ku heli doono tabashadayadana insha Allah. Saasaan rajaynaya inuu noo noqon doono.
Waad ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay. Waa mid ka mid a dhallinyarada magaalada Dambal oo aan ka wareysanaynay ururkii ay maanta dhisteen. Mahadsanid Nuux, waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad.